Mas-uuliyiinta madaarka caasimadda Hargeysa iyo taliska waaxda socdaalka Somaliland waxay si wada jira u soo bandhigeen baasaboorradii ugu tira badnaa ee forgery ay qabtaan oo ka badan 320 baasaboor. Maamulaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil Weliyo, taliyaha waaxda socdaalka Somaliland ee madaarka caasimadda Hargeysa Gaashaale Cabdi Saleebaan waxay sheegeen in madaarku kaashanaya ciidamada gaarka u ah ay ku soo guulaysteen sanadkii ugu dambeeyey inay qabtaan 320 baasaboor oo forgery ah. Gaashaale Cabdi Saleebaan waxau ku bilaabaya qaabkay u qabteen, waxaanu yidhi:
Madaarkan Cigaal International Airport muddadii ilaa maanta intii udhexaysay baasaboorrada la qabtay ee sida sharci darrada ah uga baxayay waxay dhan yihiin 320 baasaboor oo noqonaysa one year gudahood. One year gudahood baasaboorka August baa la furay, airportka la furay 2013 ilaa January oo maanta ah baasaboorrada aanu qabanay ee sida sharci darrada ah ama imposterka ah uga baxayay waxay noqonayaan 320 baasaboor. 320-ka baasaboor waxay isugu jiraan wadamo badan oo ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Norway, Holland, Belgium, Talyaaniga, haddii waddamada Yurub oo dhan iyo America, Canada, dhammaantood waa ku jiraan. Wadan aan baasaboorkiisa aanan halkan ku jirin saa aad arkaysaan ma jiro. Dadkaasi waxay kala yihiin dad forgery watay oo baasboor forgery oo aan sharciba ahayn watay iyo dad imposter ah oo baasboor u ekaashiye ah oo qofkii lahaa aanu ahayn qofka sitay. Labadaa qaybood ayay u qaybsamaan. Waxaa kale oo jira dad iyaguna fiisayaal sharci darro ah oo wadamadii lahaa aan ka soo bixin oo meelo kale laga soo saaray, sida Angola, Mozambique, haddaba South Africa, Sudan, wadamadaasoo dhan iyaguna waxaa had iyo jeer Masar waxaa ka soo baxa fiisayaasha, Yaman fiisayaal sharci darraa oo aan wadankii lahaa si sharciga, Thailand waa ka mid. Maanta shirkii halkan ka dhacay in maxkamad lagu saaro qofka haddii lagu qabto baasa dukumenti sharci darra ah oo sharciga la mariyo. Haddaba hadhowto marka baasboorkiina aad weydo, adigina maxkamad lagu saaro, waa dhibaato, hantidiina kaa baxday.
Maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa isna waxa uu sheegay Maxamed Yuusuf Ismaaciil in madaarka caasimadda Hargeysa oo la jaanqaadaya kuwa dunida casriga uu mar kasta heegan u yahay inuu abaabulo oo uu ka hortago forgery kasta oo ka dhoofaya madaarka caasimadda Hargeysa. Waxaanuu yidhi:
Sidaa la wada socotaan, ay marba markay kasii dambeeya ay dadka ama dadweynaha madaarka kala soo dega kala dhoofaa in iyaga oo isticmaalaya tab iyo xeelado, marba marka ka dambeysa la soo baxaya tab iyo xeelado, si ay iyaga oo socdaalkoodu sharci uu si sharci darra ah u socdaalayaan doonaya madaarka inay kaga baxaan. In annagoo iska kaashanayna amba aanu samaynay shirkadda Naasha ee qeybta madaarka handlinga ka mas-uulka iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista iyo hawada iyo maamulka madaarkaba iska kaashanaya, inaanu mar walba aanu diyaar u nahay wax kasta iyo tab kasta iyo xeelad kasta oo nagaga timaada in dadweynaha madaarka kasoo dhoofiyey kana soo degaya ee u jecel inay si sharci darraa madaarka ay uga dhoofaan. Waxaanu u tababarnay oo aan u habaynay shaqaale u carbisan una tababaran shaqada iyo adeega madaarka, hadday noqoto qofka baasaboorka forgeryga sita, hadday noqoto qofka fiisaha forgeryga sita, iyo hadday noqotoba qofka intuu Somaliland halkan ku dhaafo doonayo inuu baasaboor kale marka uu ka dego Addis Ababa uu la soo baxo. Waxa aanu ka ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad xukuumad ahaanba in qofka tallaabooyinka uu sharaxay taliyaha immigrationku ku soo baxdo in aanu tallaabo adag laga qaadi doono, la horgeyn doono maxkamad oo si sharciga waafaqsana qofkaas si sharci darrada sida looga caagay wadanada kale adduunka ka mid ah sida Dubay iyo wadanada kaleba, in aanu tallaabo adag qofkaa aanu ka qaadi doono.
Maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil sidoo kale waxa uu sheegay shirkaa jireeda qabtan isaga iyo taliska ciidamada socdaalka Somaliland in madaarka Hargeysa uu yahay madar casri ah oo la jaanqaadaya kuwa dunida, loona baahan yahay in shacabku ay ixtiraamaan shuruudda garoomada caalamiga. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaarka caasimadda Hargeysa waxauu ku tallaabsanayey horumar dhinaca caalamiga, iyagoo mas-uuliyiinta madaarka ku dadaalayeen in madaarku noqdo madar buuxiya shuruudaha Caalamiga ee dunida ka jira.